Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doonto xilligaana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh dhuunta ayuu u galay. Waa mucaaradka keliya ee daacadda ah ee sida dhabta ah Xasan Sheekh ula dagaalamaya. Howlgallo ayuu magaalada Muqdisho ka wadaa, dhalinyaradii Muqdisho ayuu isku keenay, wuxuuna u caddaynayaa dulmiga iyo qaladaadka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Maanta 5% dhalinyarada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud ma taageersana. Si lamida madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu la kulmay ururada bulshada rayidka, waxa uu ka dhaadhiciyey, tusay qaladaadka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud daqiiqad walba ay kula kacdo qaranka, dowladnimada, jiritaanka midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo hanaanka geedi socodka wixii lagu heshiiyey. Madaxweyne Shariif sidoo kale wuxuu kala furfuray Xasan Sheekh iyo ciidankii qaranka, saraakiisha qaybaha kala duwan ee ciidanka ee madaxweyne Shariif xafiiskiisa uu ku qaabilayo ma maraysan kartaan. Mucaaradkii kale qurbajoog iska noqdeen, mid Nairobi warqad ka soo qora, mid magaalada Dooxa dalka Qatar warqad ka soo tuura. Xasan Sheekh Maxamuud qurbajoognimo laguma difaaci karo. Dagaalka dhabta ah magaalada Muqdisho ayuu yaallaa. Maanta wuxuu u baahan yahay mucaaradku inay garab istaagaan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Haddaanan Xasan Sheekh ficil muuqdo la tusin, ma sahlana sidii looga jooji lahaa qaladaadka muuqda ee wax u dhimaya dowladnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. 11 su'aalood ayuu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed miiska soo saaray. 11kaasi su'aalood madaxweyne Xasan Sheekh ma awoodaa inuu ka jawaabo? Waan daawo doonaa su'aalaha uu hordhigay Xasan Sheekh. Haddii 11kaasi su'aalood madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu ay ka jawaabi karto, shacabka Soomaaliyeed baan u bandhigi doonaa. Sidoo kalena waxaan dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ee ka dhanka ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif wuxuu banjariyey, fashiliyey, gubay tareenkii Xasan Sheekh. Maantana waxa uu marayaa fashilkii kii ugu xumaa. Ma og tahay sidoo kale abaabulka Axmed Madoobe ee ku aadan in lagu dhiirigeliyo doorasho uu ku qabto magaalada Kismaayo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa kow ka ah. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwan, waxaan ahay wariye xaqiiqda iftiimiya, aniga shaqadayda wahefe. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh isagaa dad u xiga, waa ina adeerkii, talooyin badan buu usoo gudbiyey, mid officiala iyo mid gaara. Dhowr jeer buu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu u tegay madaxweyne Shariif wuxuu ku yidhi: madaxweynuhu, ummadda way kala tagtay, dadka Soomaaliyeedna sidan kuma sii wada joogi karaan, madaxweynuhu wax ka bedel. Wuxuu ahaa ninkii isxilqaamay ee isku dayay inuu u kala dab qaado madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadaalo badan ayuu madaxweyne Shariif si iskii ah intuu isku xilqaamay uu ku garab istaagay dowladda Xasan Sheekh, laakiin Xasan abaalaaway uu ku noqday mid maanta u baahan in tala kale lagu khasaariyana Xasan Sheekh ma ah. Dadaalka uu madaxweyne Shariif uu muujiyey iyo siduu Xasan ugu abaal dhacayna midaan halkan kusoo koobi kara maaha. Hadda wuxuu wadaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed arrin culus oo miisaan leh. Weliba waxaan ku faraxsanahay tala aan halkan uga soo jeediyey inuu qaatay madaxweyne Shariif. Intaba barnaamijka ayaan kugu faahfaahin doonaa hawsha uu magaalada Muqdisho ka wado, balse 11 su'aalood ayuu hordhigay dowladda Xasan Sheekh. 11ka su'aalood aan wada daawan doonaa haddii ay jirto dowladda Xasan Sheekh inay ka jawaabi karto su'aalaha. Muxuu yidhi madaxweyne Xasan, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Su-aasha koowaad, su-aasha labaad ilaa iyo su-aasha 11aad ayaan daawanaynaa.
Ayaga laftigooda su-aale hadiiba sharciga aad ku tumanaysiin oo dantii qaranka aad boobaysiin oo ummaddii aad kala geyseen oo dagaalada sokeeya iyo dhiigga daadan oosan waxba idin la ahayn, see laydinkugu aamini karaa one man one vote? Maanta magaalada Muqdishoan joognaaha, intaan isu soo saarno 1000 qof ama 2000 oo qof, sanduuq u dhigno, codad la dhigo, la tiriyo, natiijo la sheego, amni ahaan horta suuragal. Meel marka degmooyinkii camera lagu xiri la'yahay, ma isleedihiin doorasho qof? Ma isleedihiin maamul goboleedyo iyo gobollo waaye? Hadda haddii dowladda dhexe aysan xiriir lahayn gobollada qaar, see loo gey karaa sanduuqyo meelo dowladda aysan wada shaqayn lahayn? Dalkan in sanduuq la dhigo meel kasta, Raas Kambooni iyo Raas Caseer sanduuq la dhigo oo la wada doorto, qof walbo Soomaaliya sharafay u tahay, waa u fiican tahay, qof aan taageersanayna ma jiro.
Laakiin suuragal ma taha. Haddaysan suuragal ahayn, maxaa suuragal? Doorashada yay tahay inay ka heshiiyaan. Oo hadda fiiri maxkamaddii sare ama maxkamaddii dastuuriga ahayd oo haddii lees qabto kala bixi lahayd ma dhisanta? Guddiga adeega garsoonka ma dhisan yahay? Marka sanduuq la arkaba meel la geeyo oo maxaan ku idhaahdaa waxaan la ogeyn ay dhacaan, waxaa imaanaysa crisis cusub. Doorasho inay dhacdo oo crisis oo bilaawdo yaddana ugu jirta. Dhulalka la qaaday ee labadii sano iyo googo'a la qaadayay, hal dhul oo dan guud loo qaaday ma ogtihiin adigu? Ama isbitaal laga dhisay ama wasaarad laga dhisay ma ogtihiin? Haddii wasaaradaha dhulkooda la iibiyo, xaggee la geenaa wasaaradaha?
Carar waa kaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud su-aalahaasi ka jawaab. Carar su-aalaha ugu muhiimsan ee maanta yaalla weeye, ee damaca Xasan Sheekh hor yaalla waaye. Ma la iska indhatiraya? Ma ka jawaabi karaya su-aalahaas? Xataa Xasan Sheekh waa og yahay in doorasho qof iyo coda ayna dhici karin, laakiin muddo kordhinuu rabaa. Wuxuu og yahay fashilka amni darre caasimadda ka jira, maamulada aan asaga taabacsanayn, deegaano uunan agtiisa saari karin. War Madaxweyne Xasan Sheekh miyaa doorasho uu wado Shabeellada Dhexe ka hirgeli karta? Iska daa meel fogey, runtaan isku sheegna. Ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho uu wado miyaa Hiiraan ka hirgelaysa? Runtaan isku sheegno. Ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho wado miyaa Galgaduud ka hirgelaysa? Iskabadaa Puntland, SSC, Somaliland iyo Jubbaland iskaba daayay, maamulada ku dhow caasimadda ayaynan ka hirgelayn. Runta in laisku sheegaa muhiim. Qabaa'iladii baa isdilaya, ummaddiibaa dhiigoodii qubanayaan. Marka bal fiiri su-aalihiisa waxaa ku jira, wuxuu yidhi dowlad ku xadgudubtay dastuurkii, dhulkii danta guudna boobaysa, dhiigga daadanayana aan qiimo ugu fadhin, miyaan ku aamini karnaa doorasho qof iyo cod? Su-aal itaabatay waa, su-aal itaabatay waa. Wuxuu yidhi ma magaalada Muqdisho oo kaamira lagu xeri la'yahay, degmooyinka caasimadda oo kaamira lagu xeri la'yahay, miyaa maanta inta shacab laysku soo saaro ayaa doorasho lagu qaban karaa? Shalay ahayd webiyihii lagu baaba'ay oo shaqaalihii Qaramada Midoobana ay ku geeriyoodeen, dad shacban ay ku baaba'een oo meel laga soo rida aan la aqoon. Yaa sugaya amniga shacabka? Su-aalahaasi xanuun bay ku tahay kooxda Damujadiid, laakiin Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa ku dhiiraday howlaha uu Muqdisho ka wado. Dhalinyaradii Muqdisho deganayd buu la kulmay, waa tilaab muhiim u ahay. Shariif hadduu fahmay siyaasadda meesha ay ka jirto. Wuxuu la kulmay ururada bulshada rayidka, wuxuu la kulmay siyaasiyiinta, wuxuu la kulmay ganacsatada, wuxuu la kulmay qof kasta oo maskaxdiisu shaqaynayso. Waxa uu hordhigay su-aalo jawaabo u baahan oo cad. Maxaa ka mid a? Wuxuu yidhi marxaladda dalka meeshaasi maraysa, dastuurkii waa lagu xadgudbay, Soomaali waa kala tagtay, maxaa kula gudboon adiga? Adiga idaawanaya, maxaa kula gudboon? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed sidoo kale arrin aan halkan ka sheegay ayaa jirta: ha laga furfuro Xasan Sheekh ciidanka qaranka. Ilaahay mahadii, 70% saraakiishii Xasan uu ku tashanayay gacanta Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed bay ku jiraan. Dhaqdhaqaaq military oo looga baqayo Xasan Sheekh ma jiro. Dulmigii iyo kibirkii iyo waa weeraraynaa way ka dhacaysaa maya. Runta cagaha dhulka loo dhigi doonaa mar dhow. Ciidamadii waa laga furfuray, rag Muqdisho uu ku tiirsanaa Xasan Sheekh Maxamuud waa laga soo jaray. Meesha ay maanta wax taagan yihiin waa meel wax ku oola. Madaxweynuhu waa dadaalaya. Ebtana waxay ka dhacday mucaaradkii kale qurbajoogay u bateen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Nairobi uu kasoo ridaa warqad, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre Nairobi uu fariisima ka dhigtay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaalada Dooxa dalka Qatar uu iska fariistay. Xasan Sheekh, adoo qurbajooga waxba kama bedeli kartid. Runtaan kuu sheegaya, waa inaad guurtaan ood Muqdisho tagtaa. Mucaaradka runtaan u sheegaya, asaguba sanad iyo 8 bilood oo maqnaa. Tusaale, Xasan Sheekh markuu xilka ka degay meequu ka maqnaa Muqdisho? Sanad iyo 8 bilood. Sanad iyo 9 bilood markay ahaydna waa soo laabay. Idinku 2 sano iyo dhowr biloodaad maqantihiin, say ku dhacaysaa? 2 sano iyo dhowr biloodaad maqantihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu Farmaajo xilka la wareegay wuxuu ka maqnaa sanad iyo 8 bilood keliya. Ku laabta Muqdisho, Madaxweyne Shariif garab istaaga. Shacabka Muqdisho ku dhaqana waxaan leeyahay, maanta dawadiina waxay ku jirtaa Ilaahay ka sukow Madaxweyne Shariif dadaalka uu wado, annagoo dhanna isagan garab taaganahay. Haddii aad jeceshahay dalku inuu horu maro, Madaxweyne Shariif garab istaag. Waxaa kaloo xusid mudan inuu kaalin ka qaadanayo arrinta Jubbaland, Puntland, SSC Qaatumo, ayadana si gaar ayaan uga soo hadli doonaa. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idile, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.